Golaha wasiirada oo ugu horreeya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha, musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ahna wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska, wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenada, rugta ganacsiga, maalgashadayaasha kala duwan ee halkan maanta ku sugan, warshadleyda, marti sharafta, shaqaalaha, dadka ajaanibka inala jooga, dhammaantood waa idin salaamayaa, waana u mahad celinayaa kasoo qaybgalkan ay kasoo qaybgaleen carwadan oo aan la qaban muddo 2 sanadooda. Sida uu Saacad sheegay, waxa weeye Saajin sheegay, muddo lama qaban duruufo awgeed, laakiin Ilaahay mahadii waxaan ku guulaysanay annagoo ayna caawinayaan maalgashadayaasha iyo warshadleyda iyo rugta ganacsiguba in ay noo suurto gasho. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa Cali Cumar Guuleed oo meeshan noo dhisay 3 maalmood, 4 maalmood gudahoodna sidaa u qurux badnaysiiyey oo hoolka quruxda badan 3 maalmood loogu dhameeyey. Isagana waa u mahad celinayaa. Hoolkaa weynna siiyey, brotocoolka sameeyey, nabadgelyada sameeyey, cuntada sameeyey, isagana aad baan ugu mahad celinayaa. La-aantiis waxba noo suura galeen. Markaan isku soo duubo, warshadleyda iyo maalgashadaha, maanta haddaad tegi lahaydeen Berbera baa fiicnaan lahayd, waxaad ku arki lahaydeen muddadii xisbiga talada Kulmiya uu hayay waddankan oo ah dhowr iyo toban sannadood in dhammaan maalgashiga iyo warshadahaas ay abuurmeen. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah madaxweynihii sameeyey wasaaradda maalgashiga. Hore umay jirin. Waxaa la sameeyey markuu xukunka waddanka la wareegay 2017-kii ayaa warshad madax bannaan oo maalgashiga guda iyo dibadba soo jiidata ay noqoto, kadibna uu ku daray warshadihii, kadibna loo sameeyey xeerkii maalgashiga. Waxaa weeye way ogyihiin wasiir Sacad iyo wasiir Saajinba iyo aniguba warshadleyda iyo maalgashigaba sida aan ugu shaqayno, iyaguna si aan ugu dhiirigelino inay waddanka ay horumariyaan. Wiig walba waxaanu siinaa malaayiin dollar oo cashuur dhaaf ah oo xeerka aan u samaynay ayaa u saamaxaya si ay ugu soo dhiiradaan maalgashadayaasha ajaanibka iyo kuwa waddaniga ahba inay waddanka la maalgashado. Xeerkii waxaanu ku darnay in maalgashade kasta, hadduu yahay ajaanib iyo hadduu yahay muwaadinba, uu waddanka maalgashan karo isagoo xor ah oo uu ka heli karo wax kasta oo facility oo aan awoodno. Haddaba maalgashadayaasha waxaan usoo jeedin lahaa anigu, waa laga hadlay wada caqabadihii oo dhan. Halkanna waxaanu ku diyaarinay maalinta ay bishu tahay 14-ka iyo 15-ka hoolka laftigiisa in si cilmiyeysan looga hadlo, panel discussion la sameeyo, caqabadaha hortaagan maalgashiga, sida lagu horumarin karo, sida baalkii waxa waddanka ka jira, dhammaan dadka culimada ah iyo baalkii dheergaradka ah iyo khubarada ku takhasusay culunta kala duwan ee adduunka intuba aan halkan ku casunnay bishu markay tahay 14-ka iyo 15-ka, labadaa maalmood oo aanu doonayno inaan aada uga hadalno waxyaabaha maalgashiga iyo warshadaynta dalku u baahan yahay, waxa uusan u baahnayn, waxa hortaagan dhammaan. Ugu dambeyn, waxa weeye wasiiradii iga horreeyey way ka wada hadleen, kumana doonayo inaan kusoo celiyo. Waan idiin mahad celinayaa, aad iyo aad baan u mahad celinayaa dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha oo ay ugu horreeyaan wasiiradu.